Asalaamu calaykum quruxleyda. Kusoo dhawow maanta. Maanta waa maalintii koowaad ee tartanka challenge-ka 30-ka maalmood soconayay ee isbeddelka deganaanta iyo dumarnimada. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa si deganaana, dabiicsanaana iyo jacayl nafeed. Yacni ujeedadu ma aha yacni inaad hal maalin ku noqoto qof cusub. Ujeedadu waa inaad dib ula xidhiidho naftaada oo xusuusato qiimahaaga. Maanta sidaynu sheegnay horeba, maalin walba saddex hawlood ama laba hawlood oo fudfudud baa inoo yaala. Maanta hawsha koowaad ee inoo taala waxa weeyaan, waxaad qoraysaa ama waxaad qortaa 10 waxyaabood oo aad naftaada ku jeceshahay. 10-kaa waxyaabood waxay noqon karaan wax kasta oo wanaagsan oo aad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof naxariis badan, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof samir badan, waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo wanaagsan, walaal wanaagsan, amaba saaxiib wanaagsan. Yacni mararka qaar waxaynu si fudud u aragnaa khaladaadkeena, laakiin maanta waxaynu dooranaynaa inaynu aragno wanaaggeena. Wanaag yar oo kasta oo aad leedahay qiimuu leeyahay, yaana kula yaraan. Naftaada xasuusi inaad leedahay waxyaabo badan oo qurux badan oo Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu manaystay. Marka hawsha koowaad ee maanta inoo taala waxa weeyaan, waxaynu qoraynaa 10 waxyaabood oo aad naftaada ku jeceshahay. Naxariis, inaad diinta ku wacan tahay, inaad qof wanaagsan tahay, inaad ammaanada ku wacan tahay. Yacni sheeg adigu dee waxaad doontaba, adaa og naftaada. Yacni wax kasta qor, yaanay kula yaraanin. Waa qodobka koowaad, qodobkaasi hawsha maanta inoo taala. Qodobka labaad waxa weeyaan, biyaha si tartiiba u cab. Yacni biyo badan cab, biyahana si tartiiba u cab. Yacni ha degdegin. Waxaynu ka ordaynaa aynu ka yaacaynaa waxa weeyaan noloshan orodka, noloshan degdega, noloshan aynu xiiqsanay, yacni noloshan aan macnaha inoo sameynin. Isku day yacni wax kastood qabanaysaba inaad si degan u qabato. Waxba kaama ordayaan, waxba kaama halaabayaan. Adigoo degan baad wax kasta qaban karaysaa, adigoo degan baad hawlahaaga oo dhan dhammaysan karaysaa. Markaad biyaha cabayso, xusuusnow inuu jirkaagu mudan yahay daryeel. Yani dumarnimadu maaha oo keliya ta muuqaal qurux badan, waa sida aad naftaada u daryeesho, waa sida aad naftaada uga warhayso. Koob kasta oo biyaha aad cabtaa waa fariin aad jidhkaaga u dirayso oo aad leedahay: anigu waan ku daryeelayaa, anigu waan ku dareemayaa, anigu waan ku naxariisanayaa. Hawl kasta oo timaada, shaqo kasta oo timaada, naftayda ka tegi maayo, naftaydan dooranayaa, naftaydan daryeelayaa, haba yaraatee. Taasina waa hawsha labaad ee aynu maanta qabanayno. Hawsha saddexaad ama qodobka saddexaad waxa weeyaan, 10 daqiiqo fadhiiso meel adigoo degan oo aan taleefanka isticmaalaynin. Yani taleefanka waad iska damin kartaa, silent baad iska gelin kartaa, yani halkaasaad iska dhigi karaysaa. Yani fadhiiso meel degan adigoo xasiloon, si qoto dheer u neefso. Yacni dareen bal markaad deganaanta kugu soo degaysa, deganaanta aad dareento iyo yacni systemkaaga neefsashadu bal siduu u shaqeeya markaa dareen. Yacni haddii fikirro badan kuu yimaadaan, haddii aad wax badan isweydiiso, ha ka warwarin. Fikir kuu yimaadaa, fikir kastaa wuu imanaya, fikrado badan baa imanaya. Adigu fikradaha inaad iska caabiso ha isku dayin, fikradaha inaad diidaha isku dayin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan bal inaad 10 daqiiqo intaad meel fadhiisato, neefsato, si xasiloon u fadhiisato, adiga waxba isticmaalin fadhiisato, bal naftaada eegto oo naftaada u fiirsato. Maasha Allah, Ilaahay quruxda ku siiyey, Ilaahay siduu ku abuuray, yacni inaad qof qiimo le tahay. Keliyaata waa inaad naftaada u fiirsato. Yacni keliyaata waa inaad naftaada xasilooni dareensiiso 10 daqiiqo oo keliyaata. Yacni 10-kaa daqiiqo maxay yihiin markaa? 10-kaa daqiiqo waa hadiyadaad naftaada siinayso. Muhiimaddu mar walba waxa weeyaan inaynu nafteena usoo noqono, inaynu nafteena daryeelno, inaynu nafteena dayactirno. Mar walba aynu isku dayno, haddaynu shaqo qabanayno, haddii aynu mashquul badannahay, nafteena aynu siino yacni waqtigu haba koobnaadee, aynu isku dayno inay maalin kasta waqtigaa aynu wadno oo waxa aynu qabanayno ay nafteenu waqti ku lahaato. Xusuusnow maanta, mar walba xusuusnow, waana xusuusinta maante. Uma baahnid inaad noqoto yacni qof dhammaystiran, uma baahnid inaad noqoto qof perfect ah, yacni si aad isu jeclaato, si laguu jeclaado, inta midna uma baahnid. Uma baahnid inaad wax walba saxdo si aad qiimo u yeelato. Qiimahagu wuxuu ku jiraa yacni maalintuu Ilaahay ku abuuray, yacni siduu ku abuuray, yacni karaamaduu ku siiyey, sharaftuu ku siiyey, qiimahaagu saasuu ku jiraa. Maanta dooro inaad naftaada ula dhaqanto si naxariis leh, si deganaan leh. Dooro inaad nasato, dooro inaad isjeclaato, dooro inaad naftaada u naxariisato. Yacni muhiimaddu waa intaa. Dooro deganaan, dooro deganaan, dooro deganaan. Deganaantu aday kuu fiican tahay, naftaaday u fiican tahay. Yacni wax kastaba adigoo degan baad qabsanaysaa, orodkan badan iyo buuqan inaad ka yaraato. Markaa isku day maanta inaad qabato saddexdaa hawlood ee fudfudud. Saddexda hawloodba aad bay u fudfudud yihiin. Kadib maanta markaad dhammayso, yacni waxaad meel ku qortaa ama aad yacni.
Dee adigu adaa habkaad raacaysa, ama notekaaga ama yacni stickerka yaraad isticmaalayso ama laptopkaaga ama warqad iyo qalin. Maalintii koowaad waan dhameeyey. Naftayda waan ku faanaa, naftaydu way u qalantaa inaan jeclaado. Meel ku qor. Marka waxay noo ballana maalinka labaad haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaali qalbigaaga, ilaali maskaxdaada, ilaali naftaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay noo ballana maalinka labaad.